Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in wafdigii ka socday beesha caalamku ay hungo kala kulmeen kulankii ay madaxweynaha la qaateen ee la xidhiidhay xal u raadinta khilaafka ka dhashay labada xubnood ee uu madaxweynuhu u soo xulay ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka. Gudoomiyaha oo Salaasada 22-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka baxay heshiiska uu labada xisbi mucaarad la saxeexday iyo wacadka uu la galay xisbiyada ee xalka lagaga gaadhay khilaafkii hore ee ka taagnaa guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena uu jidgooyo u galay heshiiskii ay hore xisbiyadu ugu heshiiyeen in sagaalka xubnood ee guddida doorashooyinka loo gudbiyo golaha wakiilada, balse xisbiyada mucaaradku ay shacabkooda dartood tanaasul u sameeyeen.
Muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacowday golaha guurtidu, iyadoo ay dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnood ee ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa.
Gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in xisbiga Wadani aanu ka noqon doonin go'aanka uu ku hakiyo xubinta uu u soo sharaxay guddiga doorashooyinka inta uu madaxweynuhu saxayo qaladaad sharci oo uu sheegay inuu si badheedh ah u sameeyey.
Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lamber 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxa u caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan, gutaanna waajibaadka dastuurku farayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in xalka gaadhis la'aanta khilaafka guddiga doorashadu ay walaac xooggan ku abuureyso shacabka Somaliland iyo dalalka caalamka ee Somaliland taageera, islamarkaana ay weji foolxun u sameynayso magaca wanaagsan ay Somaliland ku leedahay mandaqada Geeska Afrika, isagoona golaha wakiilada ugu baaqay inay u kacaan sixitaanka gafafka sharci iyo maamul ee xukuumadda Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in dulqaadka shacabku uu leeyahay xuduud iyo in aan la yeelayn inuu ku dhaqaaqo tallaabada uu doono. Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu shaqadii qaranka kaga mashquulay ganacsi gaar ah, hanti urursi iyo dhulboob.
Iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay madax Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ay isku haystaan, oo ugu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay, baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya. Muuse waxaan u sheegaynaa in mulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay, dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.